Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada dadweynaha Soomaaliyeed iyo ardaydii jeclaa casharadii aqoontiga. Waxay kusoo dhawaanayaan gabdha wiilalo. Soo dhawaada casharadii taxan ayaa socda. Maanta waxaan arkaynaa qasnada QuickBooks uu isticmaalo oo make deposit fund sida looga bedeli karo iyo reportkeeni saan usoo afjari lahayn. Reportkeeni ahaa profit and losska, oo ahaa iibka iyo expenseska meeshay kusoo xaroodaan, oo horey aan cashir uga soo sameynay, ayaa maanta waxaan ku sameynaynaa reportkaas. Ayaan waxaan u gudbinaynaa milkiilayaasha, annagoo dib u eegis ku same, annagoo islamarkaana ka gudbinayno, xerayno reportkaasi, joojinayno xisaabtiisii inay wax ku darsoomaan. Iibkana meesha ayuu ku istaagayaa. Waxaa markii ugu dambeysay iibka uu istaagay weeye, waayo xisaab xirkii ayaa soo dhow. Xisaabta siday isu xiraysa ayaa la arki doonaa. Marka waa muhim jiddan cashirkaan markaan aragno inaan sii arki karno kan kusii xiga oo aan ku baran karno. Marka halkaan aan joogno profit and losska inaan xirno, aan joojino shaqadii ka socotay, si xisaabaadkii oo haddeer aan wadno sidii loo xiro. Cashirkan cashirka xiga si xisaabtii isku xiraysa saan ugu baran lahayn. Marka waa very important taas inaan barano, qasnadeena guudna aan aragno oo lacagaha ay kusoo dhacaan, QuickBookska lacagaha uu kusoo shubo. Marka waa Engineer Maxamed Maxamuud Bare. Lasoo xiriira contact. Marka Somali Star Online Training ayaa igala soo xiriiri doontaan. Waa kan Hotmail iyo Gmail iyo weliba direct number. Marka taxanaha cashirada ah oo aad la soo xiriireysaan ayaa halkan ka soconayo. Marka barashadii cashiradeenii kala bar ayay sii marayaan. Muddo badan ayaan soo wadnay, cashiro fara badan ayaan soo qaadanay. Waxaan soo gudagalayaa cashirkaygii. Marka waa kan cashirkeenii profit and losska oo report tag, profit and loss kaliya imow, customer, profit and loss. Profit and loss standardka waa muhim jiddan. Waa meesha lacagaheeni dhan ay kusoo dhacayeen oo aan ka bedelaynay reportkeeni, aan ka habeynaynay markaan rabno in aan habayno reportkeeni. Marka waa kan cost of goods sold. Waxaa noo yaala minus side. Waxa weeye waa marka laga jaro expenseskaas, marka laga jaro ayuu wuxuu saa usoo qorayaa. Soo dhaweysta oo si fiican u arka halkan. Halkan 842 oo faa'iidaa la haystaa iyo 600 oo shilin. Marka waxaa ka jarmaysa, minus ayaa la geliyay, waxaa ka jarmaysa 350 oo expense. Lacagtan way kala jarmaysaa. Tan waa faa'iidadii la helay, gross profitka dadka shirkadda iskale ay heleen. Tanna waa expenseska. Waxaa laga jarayaa mar walba, tan ayaa laga jarayaa. Companygan ku shaqeynayna waa accrual base, halkaa kala socda. Marka qalinkeennii ayaan soo qabsanayaa si aan cashirkan si fiican ugu aragno. Qalinkeennii noo soo qabo, noo soo qabo. Halkan waxaan si fiican u arkaynaa indhaha inaan ku qabanno. Halkan waa cost of goods sold, badeecooyinkii aan soo gadnay lacagtiisii ayaa lagu ururinaya halkan. Incomeka lacagtana soo gashay weeye, incomekeeni lacagta soo gashay weeye. Halkan gross profitka waa faa'iidada la helay oo shirkadda ay heshay, dadka iskale. Halkan expensesyadan waxay ka jarmayaan expenseskan. Labadan expenses waxay ka go-ayaan lacagtan faa'iidada la helay ayay ka jarmaysaa. Warka net income-ka la helay waa 842 oo minus ku jiro. Minus lacagtaana laga jarayaa. Macnaha saa inaa u fahanno waa very important. 350 ayaa laga jarayaa. Marka cashirkan markaan saa usoo soconno ayaa waxaan ka faa'iidaysan karnaa step by step annaga u qaadanayno. Marka halka aan joogno waa standard profit and loss. Waa meesha keliya companyga dhaqdhaqaaqiisa oo iibkiisa guud ay wax kusoo dhacaan, expensekan uu kusoo dhaco, faa'iidadana meesha kusoo dhacda wey. Waa profit and loss. Refresh baa dhahaysaa markaa wax ka bedeshidba mar walba si aa ula socotid inaad refresh ka dhigtay. Marka kan waxaan ku qaadi karnaa Excel baan ku xambaari karnaa oo aan ku qaadan karnaa. Marka meesha kale lacagaha inoogu soo dhacaan ayaan arkaynaa. Halkan lacagihii way sii qorayaan. Waxaa kaloo tegaynaa banking baan tegaynaa, make deposit fund baan arkaynaa, si aan make deposit keeni lacagaha halkan noo yaala. Halkan lacagaha waxaa noogu soo dhacayo oo paymentiga dadka aan ka qaadan halkan ay kusoo dhacaysaa oo qasnadan ayay soo maraysaa. Tick ayaan saarayaa. Markaa tick wada saaro, hoos si fiican waa inaa eegtaa. Halkan imow, okay ku dheh. Okay baan dhahayaa. Waxay soo gelaysaa, way ka guuraysaa. Halkan waa laga soo rarayaa, bankigeena ayaan uraraynaa lacagtaas. Waa ka rarnay halkaas, bankigeena ayaan urarnay lacagtan. Laakiin marna isbedeli mayso tan oo profit and losska, marna saameyn ku yeelan mayso. Wax walba oo la gado, ama deyn ha lagu gado ama cash ha lagu gado, halkaa waa kusoo xaroonaysaa lacagta. Si direct ayay halkaa kusoo xaroonaysaa profit and losska, waana standard. Marka kan ayaan rabnaa inaan reportkeenii ka qurxino. Waxaan hore usoo sheegnay Microsoft Excel iyo Microsoft Word wuxuu delegation la leeyahay QuickBooks, sababtoo ah header and footerka waa Wordka ayuu la xiriiraa, Excelna waa garanaysaa xisaabaadka ayaa lagu sameeyaa oo waa accounting. Marka delegation labadaas ayuu la leeyahay. Marka haddii aan rabno kan inaan Excel ku xirno, waa dooranaynaa Excelkeeni, create new worksheet baan leenahay. Profit and losskan nagu xir, dadkii lahaas aan ugu dirno xaaladda shirkadda meesha ay maraysa, si loo ogaado xaaladda shirkadda, profit and losskoodii iyo say u shaqeeyeen si loo ogaado. Halkaas waxaa lagugu qaadayaa Excel baa lagugu qaadaya. Sida loogu qaadana Excelka waa saas. Excel lagu shaqeynaya haddaa aragta profit and loss saas usoo qabsanaya.
Saa markuu soo qabsado, waa save garaynaysaa. Haddii aad rabtid, waxaad dhahaysaa ii save garay oo waxaa ii dhigtaa halkaa, ii dhig baa dhahaysaa. Waa lagu save garaynayaa halkaa, desktopka ii dhig baa leedahay, waana sii save garaysanaysaa. Saa waa u fahanteen kan inuu saa ula shaqeeyo. Marka kan markaan rabo inaan sameeyo oo header and footer inaan quruxsado aan rabo, memorize baan tegayaa. Waa profit and losskayga, ila soco. Waa meesha ihagaysay oo shirkadda laga haga weeye oo lacagteeda kusoo dhacaan. Marka header and footer imow. Header and footer markaa imaadid, waxaa quruxsanaysaa profit and losskaagii oo inaad quruxsida aragtay. Meeshaan profit and losska ah ayaa rabnaa inaan colorkeedii iyo change aan ku sameyno, fontskeedii wax ka bedelno, inaan qurxino. Qurxintaas marka waxay muhiim jiddan u tahay dadka companyga ka shaqeynayo ayaa laga rabaa cashirkan inay si fiican u arkaan si companygoodii ay u quruxsadaan ayaga. Marka fontskii oo waxaan soo gelayaa company namekii inaan ka bedelo fontigan oo tan horta company name ayaan soo dooranaya. Company namekii waa inaan example ahaan fartaan aan ka bedelaa, colorkana waa ka bedelayaa, colorka blue ama jaalle ama waxaan rabaan ka dhigayaa oo yellow baan ka dhigi karaa fartii, laakiin yellow kuma fiicno, blue ka dhig. Waa ka. Marka lambarkana 14 baan kasii dhigayaa. Okay baan leeyahay. Taa way saameyneysaa, waxay saameyneysaa colorkan ay fartan saan waxay halkan. Marka okay baa imaaneysaa. Halkan fiirso sida profit and losska loo habeeyo. Profit and losska waa meesha companyga lacagiisa ay kusoo dhacaan, sida loo habaysanaya arag. Waa fartii madoobeed oo quruxda oo sidii ahayd waa lagu qurxiyey, lambarkana waa lagu weynayay, farta lambarkeedana waa lagu weyneynayaa oo waa lagu habeynayaa. Marka mar walba oo aad quruxsanaysid, aad rabtid inaad quruxsatid, accountancy package-ka waa mar walba diyaar ayuu ku yahay uuna programkan. Marka waxaa ka faa'iidaysan doona casharadan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed adduunyada meel walba ay ka joogaan. Waana Injineer Maxamed Maxamuud Barre oo cashiro taxana idinka soo sameeyey QuickBooks accounting package-ka kuwa ugu dambeeyey. Marka cashiradeen imtixaanaha ahaa ayaa saa u soconayo. Marka memorize baa kusii xiran karnaa. Memorize maxay tahay? Naxasuusi. Profit and loss keeni waa halkee? Waa ubuucda ay nagu soo dhacaysa lacagaha kambanigeena, waa profit and loss keena. Profit and loss magac waa ka bedeli karnaa, waxaan bixin karnaa waa halka waxaan dhihi karnaa waa iibka kambanigeena, waa iibka, waa chartka iibka kambanigeena, waa ama waxaan dhihi karnaa waa waxaan dhihi karnaa waa laf dhabarta iibka shirkadeena. Marka waa save garaysanaysaa. Kan waa soo aragnay, waa markii labaad aan sii arkeyno. Waa kan, waa lafdhabarka iibka shirkadeena, profit and loss. Taa ayaa u bedelan kartaa, waana kuu xareysmayaa. Waa memorize macnaheedu waxa weye ii save garay oo xasuusi weeye. Memory bay ka timid, memory bay kasoo jeedaa. Memorize, memory bay ka timid. Email oo ku diri kartaa. Marka dadkii companyga iska lahaa email ahaan baan ugu diraynaa. La soco sida email kugu dirayno. Emailka waa inuu companyga internet noogu xiriirsan yahay, isla markiina emailkeena waa inuu ku jiraa. Markiiba waa sii diraynaa, email ahaan bay ugu tegaysaa ninkii companygan iska lahaa. Wuxuu la soconayaa marka profit and losskiisii halka uu marayo, companygiisii, shirkadiisii dhaqdhaqaaqeeda iyo halka ay maraysa ayuu saa ula soconayaa. Waa kan emailkii. Marka to lambarkiisa, emailkiisa ayaa gelinaysaa oo ah emailkiisa muxuu noqon karaa? Marka wuxuu noqon karaa ninka iskale waxaa la yidhaahdaa magaciisa kamaal@hotmail.com. Fiiri sida emailkiisa loogu xiray, si fiican waa inaa u egtaa. Halkan waxaa kaga hadlaysaa waa dhaqdhaqaaqa companyga, dhaqdhaqaaqa yaala. Send baa leedahay. Marka emailkaagi saasaa usii diraysa. Aniga wuxuu ugu xiran yahay Outlook, idinka email caadi ayaa isticmaali doontaan. Aniga wuxuu ugu xiran yahay Outlook ayuu ugu xiran yahay, saas ayuu ugu shaqeynayaa, qaabkaas u dirsamaya anikayga. Marka idinka wuxuu idinkugu xiran yahay badanaa email Gmail ama Hotmail buu idinkugu xiran yahay, saas ayaa idinkana u isticmaali doontaan. Marka kan waa kaskaga bixinaa. Marka oo waxaan kusoo noqonaynaa shirkadeenii ayaan u imaaneynaa oo si aan u samaysano. Marka emailka saa lagu diraya, saas wey, saasay noqon doontaa. Marka cashiradan oo taxanaha markaa barataan, waa ila soo xiriiri doontaan Hotmail, Gmail iyo Yahoo iyo weliba direct number. Waana Engineer Maxamed Maxamuud Bare iyo casharadiisii taxanaha ahaa oo aad ku baranayseen accounting packageka lagu baranayay oo QuickBooks Accountant. Ardayda jecleed ayaa cashirkan iska leh. Marka ardayda kale casharada kale ay doonayaan waa usoo socdaa. Sidaa darteed waa anoo ah Maxamed Maxamuud Bare, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu, fi amaan Allah.